أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب ما يقول إذا عرض له شيطان أو خافه. باب ما يقول wuxuu odhan lahaa baabkiisii weeye kani. Idaa carada lahu, haddii uu usoo banbaxo shaytaan, hadduu usoo banbaxo oo amase khaafa, shaytaankii uu ka baqo, waxaad Ilaahay kaga magangeli lahayd ama shaydaanka aad ku fogeyn lahayd oo wax la akhrista ah. Qaala Allahu tacaala: waimaa yanzagannaka min ashaytaani nasgun fastacid billah inahu huwa asamiicu alcaliim. Waimaa yanzagannaka, haddii uu ku asiibo, min ashaytaani xalu ka ahaaday, nasqun asiibid xagga shaydaanka ka socota hadday ku asiibtoo dareento faraha inuu kugula jiro, fastacid billaah, Ilaahay ka magan gal. Inahu, maxaa yeelay, Allah huwa asamiicu, kii maqla wey, lilaqwaal, alcaliimu lilafcaal, subxaanahu watacaala. Haddii aadba shaydaanka waswaaskiisa iyo asaga isaabadiisa iyo xarakaadkiisa iyo howlaha uu shaydaanku ku baadiyeynahayo dadka muslimiinta muminiinta aad dareento inay ku hayaan, Ilaahay u carar, Ilaahay magan gal. Maxaa yeelay Ilahay markaad magan gasho, qowlan wa niyatan labadaba Ilahay waa la socdaa subxaanahu watacaala. Waidaa qara'ta, haddaad akhriso, alqur'aana, qur'aankii, jacalnaa, waan yeelnay, baynaka, adiga iyo wa bayna aladiina, kuwii dhexdooda, laa yuuminuuna, aan rumaynaynin, bilaakhirati, aakhirada, xijaaban baan yeelnay, xijaabkoo mastuuran, la asturay ama saatir ahoo asturay. Xijaab aan la gudbi karin ayaan dhexdiina dhigaynaa markaad qur-aanka akrinayso adiga iyo kuwa gaalada. Gaal shaydaan buu horeeyo. Marka haddii aad qur-aan uun markaas waxaad meesha ka ishaarayaa sheekhu inaad tacawudka aad boobto ood Ilaahay ka magangato shartiisa, maca daalikana wax qur-aanka ka mid a aad akhriso, markaas shaydaanka waa kaa fogaanaya. Fayanbagii, waxaa habboon, haddii Ilaahay basaa leeyahay, fada farciyadu ka farcinayaad garanaysaa, an yatacawada, horta hore inuu Ilaahay magan galo, uma bacdigeed yaqra'a, uu aqriyo, min alqur'aani, xaalu ka mid yahay, maa wixii tayasara, fududaada, wuxuun qur-aanka ka mid oo adiga markaa kuu fududaay shaydaanka aad ku eriyeyso akhri, wuu eriyoomaya, wuu cararaya shaydaanka asaga. Saasaa fiican. Warawaynaa, waan warinay, fii saxiixi Muslimin, waxaan ku warinay Muslimka saxiixiisa dhexdiisa, xadiidan baan ku warinay, xadiidkoo marwiyan ama rawaynaahu aan warinay can Abi Darda radia allahu canhu. Qaala Abu Darda wuxuu uhi: qaama rasuulullahi baa istaagay sala allahu calayhi wasalam, yusallii, xaaluu tukanayo, fasamicnaahu, nabigaan maqalnay, yaquulu, xaaluu odhanaya: acuudu billaahi minka, adaan Ilaahay kaa magangelaya. Uma qaala, wuxuu yihi nabigu: alcanuka, waan ku lacanadayaa, bilacnatillaahi alaaan buu yihi nabigu sal alla alay wasalam. Saddex goor buu wuxuu lacnadii Ilaahay baan kugu fogeynayaa. Wabasata yadahu, nabiga gacantiisi buu fidiyey, kaannahu, xaalaadba moodo, yatanaawalu, inuu soo qaadanayo, shay-an, wuxuun soo qaadanayo, mar wax soo qaadanaya waxaad moodo gacantiisa fidiyey. Falamaa faraqa min asalaa, salaadii markuu nabigu ka baxay, qulnaa, waxaan nidhi: yaa rasuul Allah, samicnaaka, waan ku maqalnay, taquulu, adoo odhanaya, fi salaa shay-an, waxuun odhanayo, wax akrinhayo, shaygoo lam nasmacka, aanan adiga kaa maqal, taquuluhu, xaalaad sheegaysad odhanayso, qabla dalika, waqtigaa horteed, salaada adoo ku jiro oo waxaan hadda ka hor salaada aad ku dhex akrinayso aana kaa maqlin akrinayo yaan maqalnay. Wara'aynaaka basadta yadak, gacantaadii ood fogeysayna waan ku aragnay. Ficil iyo qowl baad isku dartay aana horey kaaga aqoon jirin. Maxay tahay sababtu wey? Qaala nabigu wuxuu yidhi: caduw Allah, cadowgii Ilaahay Ibliisa ahaa, jaa, wuxuu la imaaday, bishihaabin buu la imaaday, macnaha wuxuu la imaaday dhuxul buu la imaaday ama dambaanburo ayuu la imaaday, shihaabkoo min naarin ka ahaaday, liyajcalahu, shihaabki inuu yeelo daraaddeed, fii wajhii, aniga wejigay inuu yeelo. Ii waaba gacanqaad caadi ah. Waswaasinta iyo dhexgalka iyo waalida uu ku waalahay waxaaba dheer, yani wuxuu leeyahay gacanqaad iyo namar dhow caadi ah buuba leeyahay. Nabi Maxamed uu isku dayay, adi muxuu kaa soo reebi? Marka waa inaad foojignaatood in badan Ilaahay ka magangato. Faqultu, waxaa idhi: acuudu billaahi minka halaatha maraatin baan idhi, saddex goor baan Ilaahay ka magangalay. Uma qultu, waxaan idhi: alcanuka, adruduka bilacnati illaahi taama, lacnadii Ilaahay dhammaystirnayd ee hadda ka hor adiga lagugu fogeeyey oo Ilaahay uu kugu fogeeyaan anna kugu fogeynaya. Fastaakhara, waa dib dhacay marka asaga, waa iga dib dhacay, gadaal buu iga durkay wey macnuhu. Fastaakhara, gadaal buu iga durkay. Halaatha maraatin, saddex goor bay taas dhacday wey macnuhu. Waa halaatha maraatin ayuu Iga ta'akhuray oo mar kastoo acuudu billaahi minka uu dhaho, alcanuka bilacnati illaahi taama uu dhaho, ta'ahur buu samaynaya, waa ku celinaya, waa sii ta'ahuraya, waa ku celinaya nabigu, waa sii ta'ahuraya. Uma aradtu, waxaan doonay, an aakhudahu, inaan qabto. Wallaahi baan ku dhaartay, lowlaa dacwatu akhii Sulaymaana, walaalkay Sulaymaan alla barigiisii haddaysan ahayn, la asbaxa, wuu waa berisan lahaa, muwathaqan xawliga ku la tigtigay, la xidhxidhay, talcabu xaalay ku ciyaarayso biha asaga wildaanu ahlilmadiina, reer Madiino ilmahooda iyo wiilashooda ay ku ciyaarayaan. Markaas bacdigeed inuu tabar daran yahay oo Ilaahay subxana adkaartiisu ka xoog badan tahay markaan arkay, waxaa madamca asaga dhama intaan qabto inaan soo xidhxidhoon idiin keeno. Nabigu waa dhaartay sala Allahu alayh, wax dhaarsadayba aysan jirin. Meelaha qaarkood wuxuu dhaarta wax ku dhaarsanaya aysan jirin. Hadalka aad adiga wado inaad adkayso oo dadka inuu jiddiya uu leeyahay, dhabnimo inuu leeyahay inaad ka raarido markaad rabto, waad iska dhaaran kartaa, dhibna ma aha, dembina ma aha. Nabigaa sameeyey sala Allahu alayh wasalam. Inta Ilahay ku dhaartay buu yidhi, walaalkii Sulaymaan alla berigiisii hadduusan jirin waa soo qaban lahaa, isagoo xidhan baan Madiina lagu dhex xidhi lahaa, waa shaydaan arka la dhihi lahaa, ciyaalka reer Madiino ayaaba isaga ciyaari lahaa markuu waaga baryabu nabiga sal Allahu alayh wasalam. Ducadaas, rabbi ighfir lii wahablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi innaka anta alwahaab, ducadu taasay ahayd. Mulkiyadda Ilaahay uu hibeeye meeshaas Ilaahay uu ku warsaday cid kale aan la siinana waxaa ka mid ah taskhiiru shayaaiini lahu, shayaadiinta iyo abaaliista oo loo sakhiro asagaba uu adeegahayay, u dullaysnaa, ma garanaysaa, oo qayb la ciqaabahayay, qayb la xidhxidhahayay, qayb lagu shaqaynhayay, ma garanaysa. Taas marka Nabiyullahi Suleymaan Ilahay ku gaaryeelayo, Nabiyullahi Suleymaan ku xurmeeyey marka ducadiisa Ilahay uu ka weydiistay mooyeene, ku lasoo duleeyey oo lasoo sakhiray oo gacanteydaba gala oon soo bandhigo ayuu noqon lahaa. Ama ducadii iyo allabarigii Nabiyullahi Sulaymaan ayaa markaas dhaboobay oo waanba keri waaya inaan qabto inay tahay macnuhu waa suuragal. Qultu wayanbagii an yu'adina aadaana salaa, salaada aadaankeeda inuu aadaamo waa sunno. Intaa ku darso markaad shaydaan dareento, Ilaahay ka magan gal, magangelida bacdi wax Qur-aanka ka mid a akhri. Haddii intaa uu ku zuuli waayo aadaanba, asagii aadaan saaxiib ahaan maayan, wuu carari doonaa isagoo yani duraad isku dhaga qarinaya, isku dhaga tiraya. Akhrajahu Muslim fi salaa wanasaa'iyu fi lmujtaba ayuu kusoo saaray. Marka shayaadiinta taskhiirkeeda iyo la shaqaysigeeda Nabiyullaahi Sulaymaan baa Ilaahay ku gaaryeelo, cid kale u bannaan tahay ma laha, cid kale u bannaan tahay ma laha. Ninkii waa la shaqaysan dheh ummadda nabigeenna ah, marka waxaad fahmaysaa xadgudub inuu wado oo marka asaga shaydaanta shayaadiinta loo wakaalanayo. Shaydaankuna adeeg kuu qaban maayo, waxna kuu tari maayo, ma garanaysaa, kaalmana kuu noqon maayo ilaa uu shuruud kula galo diintaada qaybo badan aad ka tanaasusho, qaybo badan oo diintaada ka mid ah markaad ka tanaasusho ayuunbuu kula saaxiib wax kuu qabanaya shaydaan. Sheekh, faqad rawaynaa, waan warinay, fii saxiixi Muslimin waxaan ku warinay, can Suhayl bni Abi Saalixin baan ka warinay, annahu Suhayl qaala wuxuu yidhi: arsalanii abii, aabbahay baa ila diray, ilaa Bani Xaarithata, reer Bani Xaaritha ii diray, walxaal macii uu ila jiro ghulaamun, wiil addoon, macnaha ghulaamkoo lana anaga noo sugnaaday, aw saaxibun, saaxiib, lana anaga noo sugnaaday. Fanaadaahu, waxa u yeedhay ninkii wiilkii, munaadin ku yeedhaya, min xaa'itin ayuu oga yeedhay, derbi beereed, bismihi magaciisu ugu yeedhay, hebel hebelow. Wa ashafa aladii maci, kii ila jiray waa fiiriyey, cala alxaa'idi, derbigii uu fiiriyey, falam yara shay-an, waxba ma arag. Fadakartu daalika, amarkaasaan u sheegay, liabii, aabbahay Abu Saalix Dakwaan Assamaan. Marka faqaala wuxuu: low shacartu, haddaan ogahay, annaka adigu talqaa haada, waxaas inaad la kulmayso, lam ursilka, kuma direen. Walaakin idaa samicta, markaad maqasho, sawtan, sawt, fanaadi bisalaa, salaada u dhawaaq, fanaadi bisalaa, salaada u aadaan. Fa innii anigu samictu Abaa Hurayratan maqlay, radia Allahu canhu, yuxadiu, waxa uu ka xadiidayo, ka waramayo, can Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, annahu nabigu qaala inuu yihi: ina shaytaana, shaytaan, idaa nuudiya bisalaa, salaada haddii la isugu yeedho, adbara, waa dubur joodiyaa. Ninkan waxaa weeye waa Suhayl ibnu Abi Saalix Dakwaan Assamaan ninkii la odhan jiray ayaa dhalay. Asagii abihiiba waa laba taabici waaweyn oo hiqo oo ahbaat ah weeye, oo raawiyatulxadiid weliba wada ah weeye. Aabihii Dakwaan sida badan Abaa Hureyra yuu ka soo qaadaa xadiidka. Marka asaga iyo aabihii oo laba taabici arrin dhex martay, Abaa Hureyre loo tiirinayo, nabigu usii tiirinhayo, way arrintan lagaaga warramayo. Qisada horta hore wiilkay qabsatay Laakiin jawaabtu Abaa Hureyre iyo nabiga ay cuskanaysaa wey. Aabbahay baa ilaa Bani Xaaritha ii diray, addoon baa aan annaga leenahay baa ila socday, ama saaxiibun lana ku saaxiibo aan saaxiibanahay oo wiil dhalinyara ayaa ila socday. Marka wiilkii yaa magaciisii looga dhawaaqay meel derbi ah. Xaa'idku waa derbiga beerta, weliba dadka beerta lagu xidho yaa xaa'id la yidhaahda, yaa looga dhawaaqay. Hebelow baa lagu yidhi. Waa fiiri derbigii, waxba wuu waayay. Dhawaaqi waa la hubaa, waa la maqlay, ciddii dhawaaqaysana lama arko. Waa shaydaan markaasi, ma garan. Aabbahay baan arrintaa u sheegay wey, Abu Saalix aabbahay baan u sheegay. Markaasuu yidhi waxaa ku qabsan doonaan haddaan ogahay kumaba direenba. Waxa noocaas oo kale markaad maqasho waa shaydaani, aadaan samee. Maxaa yeelay Abaa Hureyra ka maqlay isagoo nabiga ka xadiidaya odhanayo ina shaytaana idaa nuudiya bisalaa adbar. Marka shaydaankii yeedhitaanka salaada la isugu yeedhahayo sida loogu adeegsan karo fiiri, waxaa loo adeegsan karaa shaydaanka in lagu eriyo. Waxaana laga qaatay aadaanka markii salaada loo yeedhahayo cararaa baa laga qaatay. Nabigu ma dhihin shaydaanka aadaanka ku eriya, laakiin muxuu yidhi? Shaydaanku waa cararaa, ku eri markii u adeegsan wey. Istimaadka meesha laga baxayo fiiri, fiqi meesha ka baxayo. Haddaad tirahda ka warran marka in haddii la aadaamo shaydaan markaad ka baqdo aadaanka la aadaamahayo, Nabi Maxamed ma sheegin, waa bidco, wax waxba ka jira haddaad tirahdo, naskiguna ku qatama laga qaatay ogo, naskiga ku qatama laga qaatay. Wax kastoo dadka culammadu marka ay nusuusta kala baadabaxaan oo khayr ah, haddaad dagaal ku qabato dee sidan oo kale yaa kugu dhacaysa wey, inaad wixii xadiidka macnihiisi ku caddaa aad ka hor imaato. Akhrajahu Muslim fi salaa walafdu ina shaytaana idaa nuudiya bisalaati walla walahu xusaas, ay duraad asagoo leh, ama walahu xisaas shiddat lcadiw, asagoo aada u xawaaraynaya iyo tarta jiifinhaya. Marka tawxiidka iyo xaya cala alfalaax iyo dacwada markuu maqlo waa khalaas, waa cararaya. Baabu maa yaquulu idaa galabahu amrun. Maa yaquulu wuxuu odhan lahaa idaa galabahu hadduu qofka ka adkaado amrun, amrun arrimaha ka mida, waxuun waxyaabaha ka mida haddii aad yani maaragtay u taag weydo, Ilaahay baa dabcinhaya, Ilahay baad la hoosgelaysaa. Waxaad Ilaahay aad shayga asaga inuu fududeeyo aad ku baryi lahayd, aad ku xusi lahayd baa lagu baraya. Rawaynaa waan warinay fii saxiixi Muslimin, saxiixiisaan ku warinay, can Abi Hurayratan ka warinay radia allahu canhu qaala Abaa Hureyre wuxuu yihi qaala rasuulullah sala allahu calayhi wasalam almuminu alqawiyu, almuminu mu'minka alqawiyu qawiga ee awoodda leh khayrun waa ka khayr badan yahay, wa axabu ila Allah Ilaahay waa ka jecel yahay, min almu'mini aldaciif mu'minka taagta daran aan qawiga ahayn. Wa fii kullin khayr, mid kastoo mu'minana khayr baa ku sugan, sawa kaana qawiyan aw daciifan. Ixris dadaal calaa maa yanfacuka, waxa ku anfacayo ku dadaal, wax ku taaranayo ku dadaal. Wastacin billaahi, Ilaahayna kaalmayso. Walaa tacjiz ha cajizin, walaa tacjiz ha cajizin, walaa tacjizanna ayuu ii dhigay, laakiin Saxiix Muslim walaa tacjiz wey, waan soo marnay hadda ka hore. Wain asaabaka shay, shay hadduu kugu dhaco, falaa taqul ha dhihin low anii facaltu kada, saa haddaan yeeli lahaa kaana kada wa kada, saa iyo saas baa ahaan lahayd. Walaakin qul dhe qadara Allah, Ilaahay baa qadaray, wamaa shaaa wuxuu doonana facala wuu sameeyaa. Fa ina low, xarafka low la yidhaahdo, taftaxu camala shaytaan, shaytaan camalkiisa ayay furtaa. Muminka qawiga ah ee badanka iyo naf ahaan iyo iimaan ahaan iyo casiime ahaan iyo geesinimo ahaan waxyaabo badan bay quwadu gashaa, ma ogtahay? Waxaad arkaysaa nin daciif oo taag daran, saa haddaad u taqaantaqayso iska haadahaya, oo ka awood badan, in badanna ka awood badan, looga cabsi badan yahay kuwa feere waaweyn. Awooddu midda muuqata keliya ma ah, ta muuqatiyo tii macnaheeda isku darantana waaba kasii fiicanba, waa kasii fiican wey. Marka quwadu ama macnawiya ha ahaato ama maadiya ha ahaatee, mu'minka mu'min ee qawiga waa ka khayr badan yahay, Ilaahayna waa ka jecel badan yahay min almu'min adaciif, macno iyo maado ka daciifka ku midkood, midkaas mu'minka qawiga ka khayr badan, Ilahayna uu ka jecel yahay. Wa fii kulli khayr, mid kastaba khayr baa ku suganoo mu'minka qawiga iyo mu'minka daciifka labada waa ahlu khayr oo iimaankii bay ishtiraagaan iyo islaamnimadii iyo Ilahay ku xidhnaashay iyo wadaagaan. Ixris calaa maa yanfacuk, waxaa adiga wax ku taaranaya ku anfacaya ku dadaal. Shayga naafica muxuu mudan yahay? Dadaal buu mudan yahay. Wastacin billaah, markaad dadaalaysana Ilaahay kaalmayso. Awooddaada haddaad isbiddo waa lagu wakaalan, meelna gaari mayso. Id acjabatkum kathratukum falam tugni cankum shay'an wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat uma wallaytum mudbiriin. Nabi Maxamed asxaabtiisa markay awood isbidan, awooddeeda baa loo wakaashay, khalaas, dhulkii baa bakooba ku noqday ilaa ay tarta jiifiyaan. Markaa bacdigeeda Ilaahay idraakay oo lutfigii Ilaahay baa haleelay, Awood baa qalbigooda iyo waxaa la geliyey iimaan, gaaladii baa argagax lagu riday, markaasay soo laabteen. Saxaabaday ahayd wixii carartay, nabigu ma cararin, isagoo xagga cadowga ayuu kusii ordayey. Markii xaggan ay u cararayeen, isagoo xagga cadowga ayuu ku cararahayey, asagoo le: ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib, ilaya cibaadallah. Ha cajizin oo ha taag daraynin baa Ilahay leh, yuu nabigu lehy sal allahu alayhi wasalam. Wa in asaabaka shay, hadduu wax kugu dhaco, falaa taqul low anii facaltu kada wa kada kaana kada wa kada, saa iyo sida haddaan yeeli lahaa sidan ma dhacdeen. Waa loo badan yahay ogow. Waxaad tidhahdaa qadar Allah wamaa shaaa facal. Waxay wax ku asiibay Ilaahay kuu qoray oo marnaba aan ku gafi karin buu noqdo, kugu dhacay mogta, waa kaa qaalib noqday, waa ku maray. Haddana shaydaan ha israacinin oo ha dhihin saa iyo saa hebel baa ii lahaa, saa iyo saa hadday noqon lahayd saa ma dhacdeen, ha odhanin. Maxaa yeele low camala shaydaan bay furtaa, hawsha shaydaan, wasaawista iyo nadamka, shallaytada iyo maaragtay murugta iyo tiiraanyada, waxyaabaha qoomamada ah ee shaydaanku uu wato, low baa ka shaqaysa. Low ha odhanin. Marka waxaad tidhahdaa qadar Allah wamaa shaaa facal. Ereygaas marka wuxuu ku taaranayaa, awood buu ku gelinaya wixii loo taag waayey. Markaas awoodda Ilaahay markaad la hoos tagto waa sahlananaya. Warawaynaa, waan warinay, fii sunani Abi Daawuuda, Abu Daawuud sunankiisa waxaan ku warinay, can Cawf bni Malik waxaan ka warinaynay, radia allahu canhu, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qadaa, wuu kala xukumay, bayna rajulayn, laba nin. Faqaala almaqdiyu calayhi, kii lagu xukumay baa wuxuu yidhi, lama adbara, markuu dib u joodiyey, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Faqaala nabiyu baa yidhi sala allahu alayhi wasalam, in Allaha tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala, yaluumu, wuxuu Ilaahay dagaalaa, ka dagaalaa, cala alcajzi, taagdarada iyo daciifnimada, taasuu Ilaahay dadka ku eedeeya. Walaakin calayka laazim bilkaysi, laazim dhimrin laazim. Faidaa halabaka amrun, wax uun hadduu kaa adkaado u taag weydo, faqul li xasbiya Allah, Ilaahay baa igu filan, wa nicma alwakiilu dheh. Sida ayada dheh nabiga sal alay wasalam. Laba nin baa marka waxbay isku qabteen, uu nabiga kala xukumay. Haddii la xukumo, haddii mid baa buu raacaya, mid baa wax lagu xukumay, midkii baa dib u jeeday isagoo ya xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Nabigaa yidhi in Allaha tacaala yaluumu cala alcajz, inaad taag weydo oo taswiif aad samayso, waad qaban doontaa, waad yeeli doontaa, hah ma qaban karo. Waxaasuu Ilaahay subxaanahu watacaala necab yahay oo Ilaahay addoonka ku eedeeyaa. Alumuur diiniya wadunyawiya waa isku mid. Wixii inaad qabataba lagaaga baahnaa oo khayr kuu ahaa, haddii aad maaragtay taswiifisood, meermeerisood, horay ugu dhaqaaqi weydo, si xayawiyena nashaadla aad u qaban weydo, Ilahay agtii waa ka eedaysan tahay, wax taag daran oo daciifa ayaad noqonaysaa wey. Marka cajiska iska daa, laazim bilkays. Alkays siyaabo badan baa loo isticmaalaya. Waxaa weeye caqli iyo xikmo adeegso, maya dhimrin iyo sida si yani maaragtay muratab ahoo nidaamsan aad wax u qabato laazim. Faidaa halabaka amrun, meesha xadiidku uu cuskanaya meeshan wey. Haddii wax uuna aad u taag weydo, faqul xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay la cusko, Ilaahay baa igu filan. Wax la talada loo dhiibtana Ilaahay asaga ammaan u leh, sidaa iyadaa leh. Marka xasbiya Allah wa nicma alwakiilu wax badan bay ku taageeraysaa. Wa ammaanu likulli khaa'if, wax kastood ka baqday ama awood kuu sheegtay oo dhan Ilahay awooddiisa ka sarraysa, meesha la cusko. Xasanun wey xadiidku, waa xadiid xasana. Akhrajahu Abu Daawuud ayaa soo saaray fi laqdiya, wanasaa'iyu fi caamil alyawmi waleyla, wabnu Sunni. Xaafidkuna waa taxsiiniyey xadiidka asaga. Marka quwada iyo dacfiga waxay ku iman kartaa iimaankaada iyo naftaada saad ula jihaaday iyo saad u tarbiyeysa. Iyo markaad addoon qawi aho iimaan la oo nafti soo tarbiyeeyey markaad noqoto, wax kastoo culus waa sahal agtaada, sahal bay ka noqonayaan. Ilaahay baa fududaynaya, adigana awoodeedii ayaad waxaad helaysaa caziima laa taliin, go-aan aan jilcayninba weligiiba. Laakiin haddii aad meel soko joogto, marna shaydaanka ku legdanaya oo waxaan waxba ahayn baad noqonaysaa, marna adaa soo yar kacaya, kacaakufun baad weligaa ku jiraysaa wey. Baabu maa yaquulu, wuxuu odhan lahaa baabkiisii way kan, ida istascaba calayhi amrun, waxuun hadduu ku adkaado, waxbaa kugu cuslaaday oo culays kugu noqday wey. Tii hore waxay ahayd waaba kaa qaalib noqday, tii horaa sii daran, tana waxa culays buu kugu noqday, kuma fududaanin. Rawaynaa, waan warinay, fi kitaabi Ibni Sunniyi can Anasin baan ka warinay, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yihi: allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna ida shi'ta sahla. Allahuma ya Allah, laa sahla, wax fudud ma jiro, ilaa maa jacaltahu, waxaad ka dhigtay mooyeene, Sahlan fudee. Wa anta adiguna tajcalu lxasna, ka adag waxaad ka dhigaysaa, idaa shita, markaad doonto, sahlan ayaad ka dhigaysaa wey. Marka waa duco munaasab ku ah waxa kugu adkaaday, waxa aad mari weydo oo kugu adkaado, ducada maad akrinaysaa. Wax fudud bu inuusan jirin, Ilahay wuxuu fududeeyey mooyeen. Waxa culays aniga ogoon inaad sahal ka dhigto ood fududayso, Ilaahu adiga waa kuu fudyahay, ii fududey wey. Marka xasnigu waa ghaliidu lumuur. Qultu, waxaan idhi: alxasnu bifatxi lxaa'i buu ku dheehan yahay, haadii almuhmala la dhibic tiray, wa iskaani zaayi, zaadoo la reebo ayuu dabti u ah xasn. Wa huwa ghaliidu lardi, arada teeda adag weeye, iyo khashinuhaa wa khashinuhaa. Xadiidka saa u hadlay waa saxiix, akhrajahu Ibnu Sunni fi camal yowmi waleyla. Xaafidku wuxuu isnaaduhu saxiix, sanadkiisu waa saxiix. Waxaa kaloo soo saaray Ibnu Xibbaan ayaa soo saaray. Marka hadduu kugu adkaado, ducada nabawiga ah ayaad akhrisanaysaa. Wixii baa kugu adkaaday, in Ilaahay uu taysiiriyo sahlana waad rabtaa, ducada ku celceli, niyo wanaagsan iyo yaqiin ku akri, Ilahay waa kuu fududaynayaa biidn illahi tacaala. Baabu maa yaquulu idaa tacasarat calayhi maciishatuhu. Baabu maa yaquulu, wuxuu odhan lahaa, idaa tacasarat, hadday cuslaato, calayhi, asaga ay ku cuslaato, maciishatuhu, maciishadiisi, noloshiisi, noloshiiba cidhidhi aad ka dareento, kugu adkaatay, Ilaahay la hoosga laftirkeeda. Wax kastaba Ilaahay la aad oo ictimaadkaadu ha ahaado cala Allah. Waxbaa lagu barayaa midda ayadaa ka shaqaynaya. Rawaynaa, waan warinay, fi kitaabi Ibni Sunniy can Ibni Cumara radia Allahu canhuma can inabiyi uu ka warinaya sala Allahu alayh wasalam qaal: maa yamnacu axadakum, midkiin maxaa ka reebaya, idaa casura calayhi amrun, amar hadduu ku adkaado, idaa casura calayhi, hadduu ku cuslaado, amru maciishatihi, noloshiisa arrimaheeda, an yaquula, inuu dhaho, idaa kharaja min beytih, gurigiisa markuu ka baxo, inuu dhaho: bismi illaah calaa nafsii wa maali wa diini, allahuma radinii biqadaa'ik wabaarik lii fiima qudira lii xataa laa uxiba tacjiila ma akharta walaa taakhiira ma cajalt. Bismi illah, magaca Ilaahay baan ku baxaya. Bismi illah, magaca Ilaahay baan uxasinu, ku ilaalinaya, ku badbaadinaya, ku dhowraya, calaa nafsii wa maalii wa diini, saddexdaba, aniga nafteyda, maalkayga, diinteyda. Allahuma radinii, Ilaahayow igu raadigeli, biqadaa'i, qadahaada igu raadigeli. Radinii, ku raadiya iga dhig. Ijcalnii raadiyan biqadaa'i, adiga waxaad xukunto ku raadi ku noqon hayo iga dhig. Waa martaba weyn min maraatib iimaan ka mid ah, aridaa biqadaa'i illahi wa qadarih. Wabaarik lii fiima qudira lii, wixii la ii qadarayna Ilaahu ii barakee, ha yaraada ha badnaado, wixii aad aniga aad igu irsaaqday barake Ilaahu ii geli, khayr ii geli. Xataa laa uxiba, ilaa aana jeclaanin, tacjiila ma akhart, waxaad dib riday inuu soo degdego, walaa taakhiira maa cajalt, waxaad soo dedejisay inuu dib dhacana aana jeclaanin. Markii qofku qof raadiyan biqadaa'i illaahi wa qadarihi markuu yahay, mubaarakan lahu maa uuti, wixii la siiyey iimaan iyo khayr oo dhan loo barakeeyey, ahlu khayr markuu yahay, heer wuxuu gaadhayaa Ilaahay kalsoonidiisa iyo hiqadiisa inta uu helo, wixii uu waayeyna uusan ka murgin, wuxuu uu helayna uusan ku farxin. Marka midaasaan Ilaahay kaa baryaya buu leeyahay. Marka saa markaad tidhaahdo, Ilaahay qanaaco ku gelinhayaa iyo hiqo iyo tuma'niino aad ku qanacsan tahay xaaladda adiga ku haysato. Ilaahay haddana waa kaa qaadaya oo Ilahay baad amarkaada u dhiibtay. Xadiidku waa daciif jiddan, akhrajahu Ibnu Sunni fi caamil yowmi walleyla. Rag baa ku jira, Ciise bnu Maymuun uu ka mid yahay oo matruuk ah, ee xadiidkiisaba in laga tago culamada isku waafaqday ayay sanadka ku jiro, waa la daciifiyey wey. Laakiin haddana adkaar weeyo, waa wax Ilahay lagu xusay, Ilahay lagu baryahayo. Sheekhu waxay daciif tahay, hadda haddana ku camal fasho iyo wax kugu dhaafin adoon caqiideyna nabiga inuu ka sugan yahay, waa sax sax weeyaan. Marka bismillaahi markaad leedahay baad Ilaahay kaalmaysatay, wixii kugu cuslaaday yaad Ilaahay u kaalmaysatay wey. Xaaladda culus laftirkeeda hadduu Ilaahay qaadi waayo, inuu kalsoonideeda iyo fiqadeeda iyo koraada noqoshadeeda Ilaahay kugu irsaaqana, Ilaahay baad ka bariday. Baabu maa yaquuluhu lidafci alaafaat, waxyaabaha aafaadka ah in ay kaa reebtoomaan waxaad u odhan lahayd lidafci alaafaat. Aafada wax musiibo Ilaahay uu kugu keenay, musiibo Ilaahay uu kugu keenay wey. Musiibadaasaa rabtaa inay Ilaahay uu kaa kor yeelo oo kaa kacdo. Adkaar bay leedahay, adkaartii baa lagu barahaya. Rawayna, waan warinay, fi kitaabi Ibni Sunniyi can Anas ibni Malik baan ka warinay radia Allahu canhu qaal, Anas wuxuu yihi: qaala rasuululahi baa yidhi sala Allahu alayh wasalam: maa ancama Allah, Ilaahay uguma nicmaynin, caza wajal, Calaa cabdin addoon uguma nicmaynin nicmatan nicmayn, nicmatan nicmayn, fii ahlin uu ugu nicmeeyey, wa maalin wa waladin, oo faqaala uu dhaho maa shaa Allah laa quwata ila billah, oo fa yaraa fiiha uu ka arko aafatan aafo uu ka arko, aafadoo duuna almowti geeri ka sokaysa. Ilaahay addoonka uguma nicmeeyo wax nicmo ah oo ahalka ku saabsan. Ahal baa loogu nicmeeyey, waa awlaadda iyo haweenka ahalku. Hadda waladkii haddii lagu daray ahalku markaas muxuu noqon? Zawjadu noqonaya. Marna waa la itlaaqa oo wax awlaaddii iyo haweeneydii wada camimaayo, qoyskii wada camimaayo ayaa laga dhigaa. Ahlin zawja ilahay ugu nicmeeyey, maal baa ilahay ugu nicmeeyey, walad jinsigii jinsul awlaad baa ilahay ugu nicmeeyey. Nicmadii buu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu shukri noqo, wuxuu yihi maa shaa Allah laa quwata ila billah, saasuu yidhi. Maa shaa Allah, wuxuu Ilaahay doono facala wuu sameeya. Laa quwata awood ma jirto ila billah, Ilaahay baa igu irsaaqay, awoodeyda iyo xeeladeyda midna kuma keenin. Ilaahay buu ku shukriyey subxaanahu watacaala, awooddiina Ilahay buu u celiyey. Oo markaa ma dhici karto inuu wixii asaga Ilaahay ugu nicmay uu ku arko aafa, wax baabi'iyo oo nusqaamiyo masiiba kaga soo degta wey. Duuna mowt, geerida ka sokaysa. Geerida iyadoo haddii wixii inuu geeriyoodo loogu talagalo geeridu waa maraysa, laakiin wax geeri ku sokayso aafa ah ku dhici mayso. Xadiidka saa u hadlay waa daciif wey, xadiid daciifa wey. Akhrajahu Ibnu Sunni fi caamil yowmi waleyl watabaraaniyu fi sagiir wa fi lawsat. Waa lagu dhex jiraa, waxaa ku dhex jira rag la daciifiya xadiidka sanadkiisa ku jiro, saasuu daciif ku yahay. Aafadu waa waxa masaa'ibta shayga asaga ahaa ee barakada ka qaadaysa ee baabi'inaysa wey. Baabu maa yaquuluhu idaa asaabatu, markay ku dhacdo nakbatun musiibo, qaliilatun yar aw kathiiratun badan. Musiibo ha badnaato ha yaraatee, markay musiibo imaato oo adiga kugu dhacdo, maxaa kula gudboon inaad ku dhaqaaqdo, adkaar ahaan aad akhriso, tii baa lagu baraya. Qaala Allahu tacaala: wabashir asaabiriin, kuwa sabra u bishaare, aladiina saabiriinto idaa asaabathum markay asiibto musiibatun musiibo, qaaluu odhanaya inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, ulaa'ika kuwaasi calayhim dushooda waxaa ahaaday salawaatun ayaa dushooda ahaaday, salawaadku min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaatay, waa dembi dhaaf iyo waraxmatun naxariis. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayagu unbaa almuhtaduuna kuwii hanuunsana Ilaahi subxaana wa tacaala oo la hanuuniyey.
Warawaynaa waan warinay fi kitaabi Ibni Sunniy can Abi Hurayrata, Abaa Hureyra waxaan ka warinay, qaala inuu yihi Abaa Hureyra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: liyastarjic, ha istirjaacsado oo ina lilah wa ina ilayhi raajicuun ha dhaho, axadukum midkiin, fii kulli shayin, shay kastoo asaga asiibahayo ku dhacahayo, xataa fii shisci naclihi, xataa kabtiisa indhasheeda hadday wax gaadhaan ama ka go'aan, istirjaac ha ka dalbo oo ina lilah wa ina ilayhi raajicuun ha dhaho. Fa inahaa ayadu min almasaa'ibi, masaa'ibtii ku dhacaysay mu'minka ayay ka mid tahay, ha yaraado ha badnaado. Xadiidkan wuxuu leeyahay shay kasta oo mu'minka asiibayo, xataa kabtiisu hadday indhasheedu wax noqoto, masaa'ibtii bay ka mid tahay, ha dhaho alxamdu lilah, ina lilah wa ina ilayhi raajicuun ha dhaho, ajri baa laga siinhayaa, masiibo uun ku dhacday weeye. Laftirkeeda xadiid kale wuxuu ahaa midaas oo ugu yar oo xataa kabta indhasheeda wax noqoto ah iyo qodax yaroo durto ah waa dembi bay ku imaatay, masiibo Ilaahay ku riday oo asaga uu kasbaday weeyaan. Qultu waxaan idhi buu leeyahay, xadiidka marka saa u hadlay waa daciif, akhrajahu Ibnu Sunni fi caamali lyowmi walleyla, sanadka ayaa rag la daciifinhayo ay ku jiraan. Dabdigii Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay: qultu waxaan idhi ashiscu bikasri shiini ayuu ahaaday, shiintii almucjamati la dhibceeyey, uma biiskaani siin, siinta oo la reebo, shisci ayay ahaatay, almuhmala la dhibic tiray. Wa huwa axadu suyuuri nacli, kabta indhasheeda, kabta yani indhasheeda wax ka mida wey. Axadu waa la jamciyey wey. Axadu suyuuri nacli, kabta yani ma aragtay qaybaha ay ka mid tahay indhalayaasha ah mid ka mida wey, allatii taasoo tushaddu ilaa zimaamihaa, yani ma aragtay la isugu xidho si kabta iyada ah cagta loo geliyo, xagga hore loo kabta loogu geliyo. Marka xadiidkaasi waan soo marnay xukunkiisa. Baabu maa yaquuluhu ida kaana calayhi daynun cajaza calayhi, wuxuu odhan lahaa haddii deyn lagu leeyahay uu gudi waayo. Deyn baa lagugu yeeshay, inaad guddana tabar baad u weyday, waa ducaysan, Ilaahay baa kaa guday.
Adkaartii ducada nooca ahayd ku saabsanayd yuu baabku ku baraya. Rawaynaa waan warinay fii kitaabi Tirmidiyi can Caliyin radia allahu canhu ana mukaataban, ku la kitaabeeyey oo lacag lagu qortay, yaa jaa'ahu u yimid, faqaala wuxuu yidhi: innii anugu cajaztu, waxaan kari waayey, can kitaabatii, xoolahaygii la igu kitaabeeyey ayaan kari waayey, faacinnii, igu kaalmee Sayid Caliyow. Qaala wuxuu yidhi Sayid Cali radia allahu canhu: alaa ucallimuka, maku baraa, kelimaatin, erayo, callamaniihinna, uu i baray rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, low kaana calayk, dushaada hadday ahaato, mithlu jabali Siirin, jabalka Siir la yidhaahdo wax la mida, daynan oo min daynin dayna, addaahu llahu, ilaahay waa gudayaa, canka, adiguu kaa gudaya. Qaala wuxuu yidhi, waxaad tidhaahdaa, Sayid Cali baa odhanaya: allahuma kfinii bixalaalika can xaraamik waqninii bifadlika can man siwaak. Allahuma yaa Allah, ikfinii, igu kaafi, igu maaransii, bixalaalika, xalaashaada, can xaraamik, xaraamtaada iga kaafi, waqninii wa aqninii, ilaahu ideeq, bifadlika, deeqdaada igu deeq, can man siwaak, ciddii adig kaa soo hadhay ilaahu iga deeq oo aadanaha ah. Marka qof mukaatabo addoon buu ahaa, waa la kitaabiyey. Kitaabadu siyaabaha wax loo xoreeyo, addoomaha lagu xoreeyo si ka mida wey. Addoonka la odhanayaa, xoole intaa dhan haddaad keento xor baa tahay ood iisoo shaqayso. Xoolihii buu marka laba goor kala gudanayaa. Marka hab loo maraa jiro, wuxuu shaqada uu xoolahaas ka kasbayo ku bilowda in la siiyo, ama deyntii lagu qortay waxuun laga ridana iitaa la yidhaahdo oo waajib weeye. Marka addoon mukaataba marka xoolaha inuu ku xoroobo laga sugayo, asagana raadinayo, ayaa Sayid Cali u imaaday. Wuxuu yidhi: anigu waxaan kari waayey xoolihii la igu kitaabeeyey aan ku xoroobi lahaa inaan iska gudo, waan kari waayey, iigu kaalme. Marka Sayid Cali dhankaas iyo maadiga xaggiisa uu kala hadlay lama aadinba, wuxuu yidhi: kelimooyin nabiga u ibaraan ku baryayaa, deyn inta hadda aad sheegaysa inka badanoo buuraha la eg haddii lagugu leeyahay, ilaahay waa kaa gudayaa ducada haddaa martood ku ducaysato. Siir waa jabal ardoshaam ku yaallo, magac buureed wey, buureed wey. Jabalu Thabiirna waa la sheegaa, Thabiir arduxijaaz buu ku yaallaa isaguna. Marka in buurahaba aan laga mithla jabalin daynan in lahoy buurba aan lama, riwaayad kale wey, saddex riwaayad ba u jiraan. Ilaahay baa kaa guday. Waxaad tidhahdaa buu yidhi: allahuma kfinii bixalaalika can xaraamik waqninii bifadlika can man siwaak. Waa un laba jumlaba. Ilaahow adiga xalaashaada igu maaransii, xaraamta iga maaransii, waxaad iquudinayso xalaal iga dhig. Ilaahay subxaana wa taala xaraam iyo xalaal dadka waa quudiyaa labadaba. Kuwii ilaahay xalaasha u quudiyo wanaagga uu u garta Allah naga dhigo. Bifadlika, deeq aad iigu deeqday iyo hanti aad i siisay, canman siwaaka, ciddii adig kaa soo hadhay oo khalqiga igaga maaransii. Mar haddii lagu dhibgeliyo, aadanahan qalbigiisuba cidhiidhigu u yahay ee bukhliga badan waa wax dhib badan. Marka waxaad weydiisanaysaa ilahay inuu kaa maaransiiyo baahidoodaba. Qaala Tirmidiyu: xadiidun xasan. Imaam Tirmidi waa xukumo, xadiidku waa xasan buuri. Waa sidaa Imaam Tirmidi uu xukumay. Imaam Tirmidi fi dacwaad ku soo saaray, xaafidku wuxuu waa xadiid xasana. Waqad qadamnaa, waan hore marinay, fii baabi maa yuqaalu cinda asabaaxi walmasaa, subaxdii iyo galabtii adkaarta la akhrinhayo baabkeedii waxaan ku hormarinay xadiida Abi Daawuuda can Abi Saciidin Alkhudriyi uu ka warinayey fii qisati arajuli asaxaabiy, rajulkii saxaabiga qisadiisii, alladii yuqaalu lahu Abu Umaama, Abu Umaama la odhan jiray, iyo wa qowlahu, qowlkiisa Abu Umaama uu yidhi: humuumun lazimatnii wa duyuun, miyaal murugo i laasimtay oo ila factirsatay iyo deyne la igu yeeshay ayaa i haysa oo aan meesha la fadhiyaa. Marka ducaa marka ayadaa lagu tacliimiyey, tii ayada ahaydna halkan way imanaysaa, iyadoo haddana fii adkaari saaxi walmasaa ka mid ahayd, haddana halkan way imanaysaa. Qofka deynta la daala dhacaya tii ayada ahayd inuu ku ducaysto ayaa la rabaa. Wa xadiida Abi Daawuudana wuu noo hormaray can Abi Saciidin Alkhudriyi uu ka wariyey radia allahu canhu, isagana waa hormaray. Qad qadamnaa, waxaan hore marinay xadiid Abi Daawuud can Abi Saciidin Alkhudriyi fi qisati rujuli. Marka xadiidka asagaa laga hadlaya, marka halkaasu ku hormaray. Marka kelimaadka asaga in lagu duceeyo ma'huurada oo la daa'imo, baraka oo haddee muuqanayso deyntii gududeeda sabab u noqonayso ayay keenaysaa. Xalaasha Ilaahay inaad Yani maaragtay aad ku dadaalayso Ilaahay xalaal cun kugu kaalmeeyana way keenaysaa. Dadka inaad ka deeqtoonto oo Ilaahay wax kugu filan uu ku siiyana way keenaysaa. Marka xadiidkaasa, xadiid Abi Saciid Alkhudri iyo xadiidka hadda baabka, labadaasaad isla kaashanaysaa, waa ku celcelinaysaa, Ilahay baad ku baryaysaa, in shaa Allah waa lagaa gudaya. Hada baabu maa yaquuluhu man buliya bilwaxsha. Ninka waxsha lagu ibtileeyey wuxuu odhan lahaa. Man buliya, ninkii lagu ibtileeyey, bilwaxsha, cidlaysi, macnaha waa cabsi uu qalbiga ka dareemahayo, walwal iyo murug qalbiga uu ka dareemahayo, yacni wehel la-aan uu dareemahayo wey. Dunuubta iyo waxyaabaha noocaasa ayaa sababa. Rawaynaa, waan warinay, fi kitaabi bni Sunniy can Waliid bni Lwaliid radia allahu canhu annahu qaala, inuu yidhi, waa saxaabi: yaa rasuula Allah, inii anigu ajidu, waxaan helayaa, waxshatan, cidlaysi ayaan helayaa, cabsi iyo walwal iyo murug lahan qalbiga igaga shidan ayaan helayaa. Qaala nabigu wuxuu idaa akhadta, markaad qabato, madjacaka, makaanu jiifkaada, faqul, dheh: acuudu bikalimaati illaahi ataammaati min ghadabihi wa ciqaabihi wa shari cibaadihi wa min hamazaati ashayaatiin wa an yaxduruun, fa inahaa iyadu laa taduruka, ku dhubi mayso, aw laa taqrabuka, kuu soo dhowaan mayso. Nabiga ninkan wuxuu weydiistay midda iyada cabsida iyo walwalka iyo murugtaas qalbiga uu ka helahayo ayaa idhibaysuu yidhi. Nabigu wuxuu ku tacliimiyey markuu jiifka galo inuu ducadan akhriyo: acuudu, waan magangelayaa, bikalimaatillaah, kalimaadkii Ilaahay, attaammaati, dhammaystirnaa, min ghadabihi baan ka magangelayaa cadhadiisa, iyo wa ciqaabihi, ciqaabtiisa, iyo wa shari cibaadihi, addoomihiisa shartooda ayaan ka magangelaya. Saasaad odhanaysa. Marka waxshada iyo lahanka qalbiga kaaga shidan iyo murugta iyo walwalka iyo cabsida ay dadka qaar dareemaan, jirooyinka macnawiga ay ka mid yihiin. Waxa sababana waa cadho Ilaahay, sida xadiidkan ka muuqata, iyo ciqaab Ilaahay xaggii ka timid, ama addoommo ishood iyo jin iyo addoommo Ilaahay shartood wax ka socdo, labada mid bay noqonaysa. Wa min hamazaati shayaaiini, shayaadiinta waswaaskooda iyo qalbi kusoo ridkooda, waxyaabaha argagax iyo cabsigelinta qalbiga ay kusoo ridayaan. Wa an yaxduruun, inay iisoo xaadiraan oo shayaadiintu ayba ii imaato, Ilaahay baan ka magangalaya waxyeele ay igu imaato. Fa inahaa, middaa waxshada ah, laa taduruka, saa haddaad tidhaahdo ku dhibi mayso, aw laa taqrabuka, kuu soo dhowaan mayso. Xadiidka waa xadiid xasan ligayrihi, xadiidkanuu ku xoogeystay, waa xadiid jira wey. Warawaynaa, waan warinay, fiihi, fi kitaabi bni Sunniy, can Ilbaraa'i bni Caazib radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yihi: ataa rasuula Allahi, waxaa u yimid, sala allahu calayhi wasalam, rajulun baa u yimid nin, yashkuu ilayhi, nabiga u sheeganaya, alwaxsha, walwal oga sheeganaya iyo qalbi yani maaratay xanuun, murug iyo cidlaysi. Faqaala, wuxuu nabigu yidhi: akthir, badi, min an taquula, inaad tidhaahdo: subxaana almaliki alquduus rabi almalaa'ikati waaruux, jalalta alsamaawaati waalarda bilcizati waaljabaruut. Sidaa dhabu nabigu yiri sal allahu aleyh wasalam. Akthir, badi, min an taquula, inaad tidhaahdo: subxaana almelik, ilaahigii boqorka haabaa nasahan, alquduusi, hufnaanta badnaa, dahiirsanaanta badnaa, rabbilmalaa'ikati, malaa'igta, iyo waruuxi, Jibriil rabbigooda ahaa. In ruuxda oo malakul Jibriil lagu wado malaa'igta la barbar dhigo oo lagu cadfo asagoo malaa'igtii hore u galay way badan tahay, Qur-aanka xataa way ku jirtaa. Jalalta, Ilaahayow, waa dabooshay, assamaawaati, samooyinkii, iyo wal arda, ardadii waxaad ku dabooshay, bilcizati baad ku dabooshay, awood ayaad ku dabooshay iyo khalaba iyo sharaf, waljabaruuti, jabaruut ayaad ku dabooltay, jabri iyo qasbin iyo meelmarin aan lagaa hor imaan karin ayaad ifki dhannaa aad ku dabooshay oo aad Ilaahu subxaanahu watacaala ku maamushaa, rabbi iyo maalik lahaasho leh aad ugu tahay wey. Faqaalaha arajulu, odhahdii ayada ninkii waa yidhi, fadahaba canhu alwaxsha, waxaa ka tagtay cidlaysigii iyo welwelkii qalbiga uu ka hadlahayey uu ka helayey ayaa dhaafay. Waa xadiidku waa daciif, akhrajahu Ibnu Sunni fi caamil yowmi waleyla, sanadkiisu waa daciif. Habase yeeshee waa loogu camal falhaya, waa iska fadaa'il acmaal oo ninkii waxyaabaha dareemo waa duco iyo munaajaad Rabbi laga baryayo la weydiisanaye Ilaahay inuu deeqdii xadiidka uu yaboohay ugu deeqo oo wixii asagaa Ilaahay ka tabiyo yaa lagu rajawan yahay. Saasuuba xaafidku in la adeegsado, la isticmaalo, lagu dhaqmo ayuuba u soo arooriyey.